Kadib markii madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar, mar uu la hadlayay baarlamaanka dalkiisaasi uu sheegay inay baarlamaanka ku daydaan baarlamaanada dalalka jaarka la'a dowlad deegaanka Soomaalida, siib ahaan Somaliland oo uu farta ku guday, ayaa xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Somaliland hadalka madaxweynahaasi waxay ka dhiibteen fikrado kala duwan.
Somaliland waa runtiise waa meesha ugu dhow oo 120 kilomitir bay u jirtaa. Waxaadna moodaa dimuqraadiyadda Somaliland iyo, maxaan ku rahaa, xorriyatul qowlka iyo maxaa xorriyadda dhaqdhaqaaqa ee ka jira Somaliland inay contrast ku ahayd ama ay caks ku ahayd ama ay kasoo ay wax aada uga duwan ka ahayd duruufaha ka taagan gobolka. Waa dabiici inuu markaa kusoo halqabsado. Maxaan ku rahdaa, waxaan rajaynayaa baarlamaanka Somaliland ama dowladda Somaliland iyo dimuqraadiyadda Somaliland mid la mida ama ka sii wanaagsan inay ka dhismi doonto ama, maxaan ku rahdaa, ay ka hana qaadi doonto gobolka.
Mandaqada Geeska marka anugu aan Kenya ka reebo, baarlamaanka Somaliland waa baarlamaanka ugu dimuqraadisan weeye. Waxa weeyaan wadankeenana uu yahay wadan dimuqraadiya oo waxa weeyaan si xora qof walba u cabiri karo, xildhibaanku codka si fiican u cabiri karo, xildhibaanku waxa weeyaan hawsha si madax bannaan u gudan karo. Waa laga yaabaa in inagu isdhaliilo gudaheena markaan joogno, laakiin marka mandaqada Geeska la eego, runtii waxaynu nahay baarlamaanada ugu maartay ugu dimuqraadisan. Waxa weeyaan waa laga yaabaa dee shaqada waxay ku xidhan tahay habka aynu shaqeeyno iyo dee Somaliland oo dee ilaa hadda dowlad maartay aan la ixtiraaman inay tahay. Laakiin runtii sidaa uu sheegayna waan soo dhaweyna oo wax lagu dayan karo, waxayna baarlamaanka u noqonaysaa dhiirigelin.
Sidaan u arkaya anigu, dee inkastaanu tafaasiil badan ka bixin, wuxuu leeyahay ku dayashay mudan tahay inay Somaliland baarlamaan leedahay, dowladdiisa la xisaabtama, dadka matala ay dooratay inay waxaa leedahay. Sidaasun baan anigu arkaa uu leeyahay yaan xagga sare laynaga soo yidhina, aynu dadkii wakiil ka noqonno. Marka anigu runtii si wacan baan u arkayaa, talo fiicanna wuu bixinayaa oo leeyahay aynu meelaha qaar ku dayanno. Meelaha qaar de wax laga dayanayaana waxa weeyaan hadday wax wanaagsani ka jiraan waad ku dayanaysaa. Marka aad baan u soo dhaweynayaa, kelmad fiican bay ahayd, laakiin tafsiirkeeda u baahan inuu fasiro, waana soo dhaweynaynaa. Waxaana isleeyahay dee hadduu garto sida ay tahay mandaqadu, sida ay tahay degaan deris baynu nahay, saamayn weyn baynu isku leenahay Kililka Shanaad, saamayn weyn baynu isku leenahay, uu labada dad isku wado dee aad bay wanaagsan. Inaguna waa soo dhaweynaa, laba dadna waa isu wadaynaa.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.